Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hambalyaan wadaa odaga Aamir Khan. Dabcan waxaa waaye hambalyaan lehnahay kadib markii guurkiisa uu dhacay. Sidoo kaletana qoftiisii macalimadii Goori Spratt ee isguursadeen gurigiisu dabcan ugu wacday qaadigii iyo waxaasi maxkamadii iyo meesha waraaqada ku sixideen. Wax yar muusigu daartay, alaab yar ku tuurtay, waa la ciyaaray, xafladda meesha ku dhamaatay. Aamir Khan marka si rasmi u guursaday macalimada Goori Spratt oo muddo sanad camal saaxiibo ahaayeen ama xiriirka la dhexeeya. Sidoo kaletana Aamir Khan waxaa ninkaas ma loo geli karaa, soo 60 jire ayuu hadda guurkiisa saddexaad uu sii marayaa. Hore u guursaday maamadii weyneed oo u dhashay labada cunig waaweyn, Junaid Khan iyo Ira Khan, oo Junaid Khan weliba atoore u yahay. Ira Khan waaba guursataba, sheekooyin waxaasay qori jirtay iyo riwaayado. Too jeega u xiran haddana Aamir Khan guursaday filimkii lagaan caawiye u ahayd Kiran Rao, waa u dhashay wiil Azad Rao la dhooqaan. Haddana waaba kana Aamir Khan mar kaloo saddexaad u guursaday. Labadii horena waa fasaxiyay, saasay tahan still saaxiib uu leeyahay, xafladaha u dhigto waa imaadaan, sidoo kale markasta waa iska warhayaan. Maanta marka Aamir Khan gurigiisu tartiib ku dhigtay, Bombay ugu yaala, xafladaas yar uu iska dhigtay, dad yaroo kooban, 50, 60 qofood, 100 qofood meelahaasaa joogeen. Waxaa kaloo cajiib oo Hindida ay la yaabeen ninkan, waxay leeyihiin Aamir Khan wax lamida ma jirto. Wiilkiisa yaraanka ee Azad Rao goobtuu fadhiyay markhaati ka dhigtay. Macalimadda uu guursanaya ee Goori Spratt ayadana single mother, cuniga wadatay, meeshaa la keenay. Labada cunig ee yaraanka eeba markhaatiyaasha qayb ka ah inuu goobta joogay markii waraaqadaha nikaaxa la kala seexanaya. Aamir Khan xitaa dabcan wuxuu sheegay arrinkan xala qof ma ka lunta. Aamir Khan 25 sano ka hor qoftan arkowdha aan ka helay, waa iga dhuumata, meelay ka baxdan waayo, Bangalore aan ku arkowdha. Aamir Khan caadi ma ah, waa 25 years ago aan qoftan arkowdhaay. Waa entrepreneur, waa ganacsado waaye, designerka waxaasay qaabilsantahay, fashionkii howlahaas waxaasay sameysaa. Adiga uun Aamir Khan wuxuu dhahay Bangalore qoftan markuu arkowdhahay waa 25 sano ka hor arkay, crush ku noqdo, dhag waaba waa meelay ka baxdo. Hadda xalaalay ma lunta, waa heli hadda iyadoo 47 jir ah oo cunug wadato hel, asigana waa 60 jir, sida muuqo 13 sano uu ka wen yahay. 25 sano ka horne markuu qofta arkaya adiga almost waxay ahayd 22 jir meelahaas eed, asigana 35 jir u ah. Marka ninkan meel laga galayo mal hadda xataa waxaa laga yahay xafladaha markii uu tagay iyo barnaamijyada uu duubaha inuu gabar intuu arko uu meel ku qorto, uu xoogaa la sheekaysto, uu shukaansado, by chance markuu ku helna uu soo qabto. Marka hadda qoftan waxaa 25 sano ka hor oo shukaansado, waa iga dhumatay, meel ay ka baxdaan waayo, haddaan soo helo dhawaatana. Marka waa keenay ayadoo cunug wadato guursaday. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Marka odagaas kabtiis lama gashan kara. Gaabow dhaga dheer waxaa waa Hindida yaabanbu, waxay leeyihiin kan wuxuu soo akhristay taagan yihiinbo. Haddii qof kale tagaan qof kale u joogto jawa sii diyaarsan. Marka Goori Khan waxaa waaye Goori Spratt aan dhahay, hadda waxay noqotay Aamir Khan xaaskiisa, waa lamaantiisa. Marka waxaa waaye hambalyaan leenahay oday kabtiis lama gashan karo, kuwii kalena marar uu kala dirabo, saasay tahana saaxiibaba. Hadda Kiran Rao uu furay, waxaa waaye shirkada isla leeyihiin, filimada isla maalgeliyaan, saaxiiba yihiin. Way aragtay ninka aan la celin karin, waxay dhahday ani adiga waa isfahmaynaa. Marka hore waxaa waa ayada xataa daaqaday kasoo gashay xaaskiisii hore, tii koowaad oo maskiintii aad la qiyaama, tii koowaad Aamir Khan waa isla soo jaban yahay. Waagii Qayaama Se Qayamat Tak la sameynayo ka hor ayay dabcan ee dhacday gabadha lagu magac Reena Dutta, college wada dhiganayeen, ayadana Hinduu asna Muslim, isjeclaadeen, laisku diiday, waa la ismasaafaysta xataa ka waranay. Mase jeceel meeshu Aamir Khan kasoo bilaabay, masaafa la isla aaday, waa bambaa lagu soo laabtay ayadoo laisqabo oo waaba isguursan, maxaa naga qaadaysiin labada cid. Marka waxay dhahaan isguursteen waaye garabkiina saasa. Marka Aamir Khan qoftaas uu ku helay college iyo jeceel iyo masaafo, qoftii waaba kanaaba waaba ka dulbootiyiba. 2001-dii waxaa waaye Lagaan xilliga la sameynayo tan jaaga xirtan isbarteen, maamadii guriga joogta dhag waa ku booday niyo, waxay dhahdeen niyo fasaxay dhahdeen intaan kadib problem ma rabay, waa tartiibteeda. Marka waa kala tageen. Tan ee isbarteen 24 years isla joogeen, Goori Khan aalaada Kiran Rao aan dhahay, cunig u dhashay tartiib. Ayadana markii dambe waa fahantay, ayadaa daaqad kasoo gashay, aragtay odaga xaaladiisa u bagwaas. Nin waxay dhahdeen adiga saaxiibo caadi ma noqon karnaa? Haa, safaaradaha noo kala qaad, qofta rabti keenso. Marka waayahu dheh qoftii 25 sano ka hor shukaansadaa u muuqato weli meel ugu qornada la wacaa la keen. Marka idinkana ra'yigana ka dhib saaxiibayaal, kiiskan waa xiran yahay Aamir Khan. Marka hambalyaan leenahay hadda iyo promotion wuxuu soo jeesanaa filimka Lahore 1947 sanadoo la hogaamiyey kayuu bilaaba qorshihiisa, iyo maadaama 14-ka Agosto la daawan doono, July lagu guda jiro, inuu hees soo bandhig, inuu magaalo tago, inuu xayisiin wax sameeyo, asaa yaqaan suu u gadaa ninka, marketing genius waa. Sidoo kale shaqada filmadana directorkii wuxuu dabcan film u sameynaa Lagaan u sameeyey oo ay dib u midoobeen 25 sano kadib, Ashutosh Gowariker ayuu film u sameynaa cricket oo Pakistani Indi ku saabsan. Hortaada hore alla Aamir Khan. Marka intaasaan kusoo gogweynaa saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Marka aan Prabhas soo qaadanayna saaxiibayaal, laba update oo miisaanka culusa ka jira. Hadday xasuustiin idinkan waa iga xan badantihiin team Prabhas iyo asxaabta kaleba, maalin dhexdaas soo qaadanay in dabcan Aditya Dhar filimkiisa xiga ee macquulta Prabhas inuu sameeyo, kadib markii la arkay Aditya Dhar iyo Prabhas oo kulmayaan, waqti wada qaateen, waxbaa la isdhaafsanayay. Markaas Hindida qaarkood waxay dhaheen dadkan waa kulmi karaan, caana waaye, anytime ay kulmi karaan. Laakiin hadda waxaa soo baxday oo banaanka usoo baxayso Aditya Dhar next movie confirm inay tahay inuu Prabhas uu sameynayo, sida warbixintan Koonfur India idil ay dabcan soo qoraan. Trendinga markii aragtay Prabhas, laba ciwaana kaa soo horbaxay: Prabhas Aditya Dhar next movie ku heshiiyeen iyo Spirit halkee ayuu maraa? Marka hore Aditya Dharkiisa aan soo qaadano. Next pan India movie noqon doonaa. Weliba wuxuu la shaqeynayaa real pan Indian star actor ama India's biggest superstar, ninka loo bixiyay Prabhas. Weliba waxaa le mashruucan hadda wax kasta waa la saldhigee. Waxaan sugan doonaa oo keliya in lagu dhawaaqo. Waxaa le dabcan sida muuqato Prabhas markii ay tahay dhalashadiisa, taageerayaasha Prabhas marka ma sugan karaan dhalasho. Waxaa la siin doonaa birthday aan caadi ahayn sida muuqato. Waxayna ku beegan tahay dhalashada Prabhas 23-ka Octoobar ay ku beegantahay, dabyaaqada sanadkan ay ku beegantahay. Marka Octoobar markii ay tahay 23 Octoobar dhalashada Prabhas ayaa si rasmiya loo soo bandhigaa music yar iyo introduction yar iyo ku dhawaaqis official ah. Laakiin Prabhas waxaa leeyahay dabcan iyo Aditya Dhar wax badan isa jabiyeen, ugu dambeynta waa lagu heshiiyey. Marka Prabhas Aditya Dhar muxuu u sameynaa? Kaas aabaha barabagandada waa ka warqabnaa. Uri sameeyey, Indi odilo ku qabsaday, laba Dhurandhar sameeyey, waaba kasii daray, cirka uu galay. Qof kasta wuxuu sugi doonaa what next for Aditya Dhar. Asna xariif waaye, asagoo hadda pan Indian star number one, pan Indian director number one iyo pan Indian actor number one hadday is helaan, combinationkaas mees waxbaa ka socda. At least xitaa hoos uma dhici doon. Aditya Dhar waa asiiba ninkaas, yaaqi iska dhaaf, waa asiiba. Aniga waa ku raacsan inuu Prabhas ula seexdo. Hore u socon leena. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, filimkii Spirit wuxuu ku socdaa too fast aan caadi ahayn. Caqabad ma jirto, dib u dhac ma jiro, budget ma daahayo. Prabhas waa diyaar, 30% kaliya shooting hartay. Waxaa leeyahay marka guarantee waa inuu soo baxayo ee 5-ta Maarso 2027 inuu soo bixi doono. Weliba xataa markii laba bardhigo sida shabakadaha Telugu cinema kugu badan ay leeyihiin, filimka Salman Khan iyo Vamsi oo asagana 5-ta Maarso soo baxaya 2027 la Ciidulfidriga, kana waxaa le ku dhow markii la dhamaystir oo 70% duuban. Kaas waxaa le almost 50 meelahaas uu duuban yahay, 60% weli shaqa u dhiman. Marka waxaa le Sandeep Reddy Vanga wuxuu wadaa jadwal aan caadi ahayn. Hyderabad wuxuu ka wadaa habeen iyo maalin shaqa socota, ayadoo filimkan la duubayo, editingkana wuu socdaa. Sandeep Reddy Vanga wuxuu kan u arkaa inuu noqon doono mid kamid a filimadiis ugu dhaqsiyaha badan markay noqoto shootingka sida loo wada. Cimilo xun ma jiraan, dib u dhac ma jiro, atoore ma dhaawacmin, qof dabcan kama maqno, caqabad budget ma jirto, wax kasta waa isku duba dhacsiin, fast pace ku socdaa. Marka Spirit updatekaasa ka jira taageerayaasha Prabhas good news marka in filimka waqtiga loo qabto uu kusoo bixi doono. Sidoo kale tan mar dhow lagu kala baxayo 30% oo Sandeep Reddy Vanga u dhimana hal mar uu kala baxa. Waxaan isleeyahay by the time September, October meelahaas filimkan waa la dhammaystiraa. 4 bil post production ku filan tahay, Maarsa shanteeda waa soo bixi doonaa. Marka idinkana saaxiibayaal ee ra'yigana ka dhibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Kalyan Ram ayaa posterkaas laga soo bandhigay xilli maanta dhalashadiisa ahayd. Weliba dabcan filimku u sameynayo Venky araade Anil Ravipudi, filimku u sameynayo oo Venkatesh isla wadaan, shaqadiisa socota ayaa laga soo bandhigay posterkaas oo hambaliya Nandamuri Kalyan Ram intii ar walaalkiis waa ninkan qamarjiga gooni u qarabtaa. Ogaada, Anil Ravipudi agtiisa Kalyan Ram marti kama ah. Filim la dhaho Pataas oo filimada koonfur ugu jecelna ka mid ahay, 2014 meelahaas soo baxo, askari uu matalaa qamarji ah oo Anil Ravipudi u sameeyey Kalyan Ram. Anil Ravipudi baryahan la aragna soo familiyaare iyo fun and frustration iyo fan nagu waala shactire ah. Kadib Venkatesh alaabtii aan caadigan u sameysaa ka warqabno, Sankranthiki Vasthunam uu sameeyey. Waxaa waaye kii kale hadda waxaa jira maalin dhawi soo baxay asigan inaba caadi ma oda Chiranjeevi waa laga dhisay Mana Shankara Vara Prasad Garu family u batay, laakiin action packed uu sameyn jiray. Hadda waxaa leeyahay marka Kalyan Ram meesha marti kama ahan, directorka saaxiibkiis waaye. Dhalasho wacan maadaama dhalashadiis maanta ay tahay, posterkaas laga soo bandhigay. Marka tiimku u hambalyeeyeen. Kalyan Ram wuxuu kamid yahay atooryaasha koonfur Indi aan la buunbuunin, laakiin shaqadiisa aan si aan caadin u qabsado haddee noqoto action packedna sameeya markastana oo kamid ah filmo content fiican ugu sameeya ninkan, laakiin ma filmo badno. 48, 48 sano jira, dhalashadaas u dabaaldegaya. Marka tiimkani posterkaas soo bandhigay filimkan shaqadiisagana waa socotaa. Anil Ravipudi wuxuu dabcan sheegay in la daawan doono feestada Sankranti 2027 uu soo baxaa. Combinationka Anil Ravipudi iyo Venkatesh iyo Kalyan Ram waxaa isleeyahay meesha waxbaa ka socda, film culus oo soo socda. Sidoo kale tane Keerthy Suresh iyo Krithi Shetty, laba gabdhood oo aan kala dhicinna waa ku jiraan oo meesha yaaqa filmna soo socda yaaqa oo family drama eh on innaba aanan caadi ahayn. Marka waa sugan doonaa tiimka waxay la imaadaan. Posterkaas Kalyan Ram maanta laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa aarma dhafaana kan jilin waa la dhameeyey, kii Ajay Devgn ka yaabiyey Shaydaan oo soo u jilaa ogeen maalinba weji sameysanaya. Hadda waaba kana bidaara lasoo samaystay. Waxaa la matalayaa GD Naidu malaalin dabcan biopic oo waxyaabaha qaarkood inventorka India wax kusoo kordhiyay ayaa laga hadlaaba dabcan, oo pioneer ah oo wax soo kordhiyo oo weliba aad iyo aad loo jeceliyo sheekadiisu matalaya. Marka wuxuu waa ninkan waxaan ka yaabay biopic waa jilaa markuu dhaho caadi ma. Hadda kahor xitaa film uu sameeyey biopic ogeed national award ku qaatay. Markaana waa kan asoo dhukoranooba imaadaba oo.
Bidaar samaystay. 17-da bishan July filimkan soo baxaa. Goosgoos uu soo bandhigay raggii ugu horeeyay oo saynisyahaniinta Indiya ikhtiraaca sameeyeen oo waa hore oo dhinaca markay noqoto warshadaha sida wax looga faa'iidaystay, waxaasi makiinadaha la isticmaalay iyo dadkii keenay oo nin lagu magacaaba GM Nadu uu ka sameynaa sheeko oo weliba engineer ah, innovation iskala engineer wuxuu ahaa technology xilligaas ayadoo jirin sameyn jiray oo waxyaabo casriga Indiya kusoo kordhiyay barisamaadkii, waa xilligii xornimada Indiya intaysan qaadan ka hor. Marka projectigaas uu qaatay waa film biopic ah, wajiyo badan uu ku matalaa, mar asigoo madaxa dhukurano bidaar leh, mar asigoo tin leh, dabcan shaarbalo oo kiyaalo wato. Calaa taxaal waa sheeko sensitive ee waay, laakiin biopic eh India waa suganayso, qadiyadda wadanimada ee ku weyn tahay. Let's wait. Marka aan sugana, saaxiib yaal, wuxuu soo baxayaa filimkan sida uu sheegay 17 July soo baxaa. GDN uu baxshay filimka magaciisa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta goosgoos marka saameyn loo impactful kasoo bandhigay ee saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa gabadhii Nora Fatehi. Waxay leedahay filimka aynaada film Priya Majilas waxay joogtay dhinacaas iyo World Cupkii daawanaysa. Gabadhan waa Moroccan, sidoo kaleetana ciyaarta ugu dambeysa Morocco iyo Canada ay daawanaysa. Xitaa waxay tiraahday Hindi fara badan u mahad celina asxaabta Bollywoodka aan ku leeyahay iyo kuwo kaleba waxay ila taageerayaan Morocco. Sidaa darteed waxay leedahay jaceylka India ee Moroccanku u qabaan innaba caadi maaha, dartiyaa loo taageeraya qoftan dhahday. Nora Fatehi waa naqaanaa qoftan filimada item song innaba aanan caadi inay ku leedahay. Xitaa World Cupka heesii loo soo bandhigay hees kamid wax ka qaaday dadka celebrityga caanka qaybka eed. Marka garoonka joogtay ciyaartii Morocco iyo Canada ay daawanaysay. Sidoo kaleetana gabadhan Canada iyo meelasta kusoo barbaartay, laakiin asal ahaan waa Moroccan. Marka dalkayga waxay inuu soo gaaro wareegga sideedaad oo dalalka qaybaha ugu dambeeya soo gaaray inay qaybkii ku faraxsanan, laakiin guushan Bollywoodka dhalay dhahda, maadaama jilayaasha Bollywoodkii saaxiibo badan igu soo hambaliyeen guusha Morocco ee gaartay, sidoo kalena Morocco ee taageersan yihiin, sida Nora Fatehi ee ka dhawaatay saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan filino shabakada canka Koimoi ayaa markasta waxay soo update garaysaa star power oo gooniyo leen aan ku tixgelino oo marmar aan ku tuurano. Sidaa darteed kadib markii Akshay Kumar Welcome to the Jungle uu 100 crore u gaaray, waxay dhaheen Akshay Kumar haatan wuxuu soo galay star rankingka awoodda oo Koimoi sida wax u qiimeyso kaalin saddexaad uu soo galay. Shah Rukh Khan uu booska kala baxay. Shah Rukh Khan 2023 ugu dambeysay markaasuu hawada sare star powerka uu tagay, then 3 sano uu maqan yahay. Ninkan Akshayna saddexdaas sano waa dhacdhacdhac celcelis ahaanba sideed film markii ugu yartaa la keenay, marka oo weliba afar film oo isku xigta haatan 100 crore u gaareen. Sidaa darteed waxay leeyihiin Kumar markii la fiirshay dhaheen Koimoi star rankingka wuxuu soo galay dhaheen kaalin saddexaad, SRK ayuuna kala wareegay. Waxay leeyihiin markii la fiiriyo baserkooda ayaga nidaamka isticmaalaan waxay tahay 100 crore, 200 crore. For example, waxaa lagu helay ka dhawaajiyeen filimka markuu 100 crore uu keeno, waxay leeyihiin dabcan waxaa lagu siinaa atooraha wuxuu ku helaya markii la fiirsho 100 dhibcood uu ku helayaa, 50 point wuxuu ku helayaa filimka markii overseaska mashruuciisa uu lacag ka sameeyo, lacag macquula. Marka hadda waxay leeyihiin Shah Rukh Khan overtaken lagu sameeyay, Akshay Kumar ku sameeyay kadib markii Welcome to the Jungle 8 maalmood uu ku gaaray 100 crore. Waxay dhaheen Kumar dhibciisa haatan waxay marayaan 2400 oo dhibcood star powerka Koimoi ee sameyso, Shah Rukh Khanne 2350. 3 sanna Shah Rukh Khan film ma sameysaa ka warqab. Marka star powerka Shah Rukh Khan meesha ugu sareysa intuu gaarsiiyo uu ka tegay sida muuqato. Filimka ugu soo horeeya uu Shah Rukh Khan sameyn doono waa King oo December soo baxay. Inta December laga gaarayo ama sanadka inta ka dhimanne, Akshay Kumar waxaa waa top 3 kusii jiri doonaa saaxiib haddii uusan sii dhaafin sida muuqato. Breakdown ay ku sameeyeen Koimoi Akshay Kumar iyo dabcan 18 filmna waxay dhaheen waa u gaareen 100 crore club ay soo qaateen, waana 18 film oo ay dhaheen Housefull 2, Rowdy Rathore, Holiday, Airlift, Housefull 3, Rustom, Jolly LLB 3, Toilet Ek Prem Katha, Goldie 2.0, Kesari, Sooryavanshi, OMG 2, Sky Force, Housefull 5, Jolly LLB 3, Bhoot Bangla, Welcome to the Jungle. Koimoi waxay ogaateen producer figure isticmaalaan, sidaa darteed waxay intaas markii la isku daro waxay dhaheen 1800 crore ayay dabcan film 1800 dhibcood oo intaas uu ku helay. Waxaa lagu sii daray marka saddex filim intaas aan sheegno oo 18-kaas filin 100 crore le u dhexeeya macnaha. Kadib saddex filim kale oo wuxuu la imaado oo uu ku helay mid kastaba 200 crore uu keenay oo uu ku helay mid kastaba 200 dhibcood uu ku helay, 100-kii crore 100 dhibcood Koimoi xeerka u yeelay. Sidaa darteed marka Mission Mangal, Housefull 4 iyo Good Newsna waa saddex filim oo 200 crore ka tilaabeen. Ugu dhufa marka alaabti waxaa waa marka sida muuqato meeshaasna wuxuu ku helay 600 crore, 600 dhibcood uu ku helay, taasoo ay ka dhigantahay marka 1800 meel ah iyo markii la isku daro 600 inuu ku tagayo dabcan 2400 dhibcood meeshaas uu ku haysto Akshay Kumar. Sida Koimoi waadax inoogu kala dhegdhegeen. Marka Kumar hambal yaalena maadaama uu Shah Rukh Khan boos saddexaad kala baxay oo star ranking Koimoi isticmaalaan. Markaan aan soo qaadano hal mar snapshot, waxaan eegaynaa star ranking Koimoi guud ahaan. Hadda bixintan waxaan kaga hadlaynay Akshay Kumar kaga hadlaynay, laakiin sidee bal star ranking la kala maraa Koimoi markii aan fadhino? Box office power indexkoodana waa sheegnay, 100 crore 100 dhibcood ku helaysaa, 200 crore laba dhibcood ku helaysaa, saas waa 300 crore filimka markuu keeno 300 dhibcood ku helaysaa. Marka bal sidee loo kala sareeyaa? Waaba kan xeerku uu qoran yahay 100 crore.
100 dhibcood, 200 crore, 300 crore, 400 dhibcood, 400 crore, 400, 500, 500 dhibcood ku helaysaa, 600 crore. Waxaa waaye saasay ku soconaysaa baasha sida suuqada caalamkana. Pointskan waxaa waaye filimkaaga markuu meel macquul uu gaaro, 50 crore keeno ama uu gaaray, 50 dhibcood kugu siinaa sida muuqato. Marka haddii aan eegno hadda, waa kana star ranking. Waxaa kaalinta kuwaad ku jiro ee soo qaateen Ranveer Singh, 3000 oo dhibcooda la haystaa. Waa ogtii meesha dhibcahan ka imaadeen. Calaa taxaal, Dhurandhar waa Dhurandhar 2 markii laisku daro 1 iyo 2 waaba 3000 oo dhibcood, iyo Jim Jam kale uu haysta markii lagu daro. Calaa taxaal, ninkan 3000 oo dhibcood oo shaarbacatiir ku horkaca star powerka isticmaalaan shabakada caanka ee Komai. Salman Khan 2850 dhibcood u haystaa asigana. Akshay Kumar 2400 dhibcood u haystaa. Hadda Salman Khan soo qabanana, qoortan ka jarayna, sababto ee sanadka inta ka dhiman Akshay laba filna uu harsan. Atoorihi markaas ani aan ka hadlaan taageersana, ogaada, Akshayan wataa maadaama miiska uu isaga noo saaran yahay. 2400 iyo 2850 meel dheer ma jira ninka yaaqay. Aan ku tuurana kii sheega Dahawayaan iyo dabyaaqaha sanadkan ku kala soo baxay, labadaasaaba ka badan ba Akshay Kumar oo ku gaari karo. Shah Rukh Khan 2350 dhibcood oo haysta. Ajay Devgan 1900. Ajay horena uma socdo, gadaalna uma socdo, waa garguuran la yahay waa, laakiin waa fiican yahay, he's at best. Aamir Khan 1500 dhibcood oo haystaa. Ranbir Kapoor wuxuu haystaa 1450 dhibcood oo haystaa. Hrithik Roshan 1300 dhibcood oo haystaa. Prabhas 1100 dhibcood oo haystaa. Sidoo kale Allu Arjun wuxuu haystaa asigana 900 dhibcood oo haystaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii aan eegno Vicky Kaushal wuxuu ku jiraa 11aad, 800 dhibcood uu haystaa. Sunny Deol asagana 800 dhibcood uu haystaa, wuxuu ku jiraa 12aad. Odaga waa halgamaya Sunny sida muuqato. Gadar 2 iyo waxaas isku jacbursaday, iyo markii la fiirsho Border iyo waxaasa meeshan keeneen. John Abraham 750 dhibcood uu haystaa. Rajkummar Rao 700 dhibcood. Varun Dhawan 700 dhibcood. Ayushmann Khurrana 550 dhibcood. Shahid Kapoor 500 dhibcood. Yash 400 dhibcood. NTR 400 dhibcood. Tiger Shroff asigana wuxuu haystaa 400 dhibcood, wuxuu ku jiraa kaalinta 20aad. Ma sii wadaad ragaan rabaa inaan ka daba tagay. Waxaan soo qaadan karnaa Saif Cali Khan, asna 21aad ku jira, 400 dhibcood uu haystaa. Kartik Aaryan 400 dhibcood. Arjun Kapoor 400 dhibcood. Ram Ram aan raadinaya, waa kan araga Ram meesha la joogo, 24aad lagu jiraa, 200 dhibcood lagu haystaa. 200 dhibcood waa iska taqaanin, waxaa waaye RR waa isle oo 200 crore gaaris. Inta kale wax 100 crore xitaa. Hadda NTR wuxuu 400 crore ku gaaray, xariif waaye, waxbuu qaraabtay. NTR wuxuu haystaa, isheeg, War 2 ku tuuranaa dhac oo 200 asigana gaaray, iyo RR 200, saasoo 400 ku gaaray. Saaxiibkan waa kana, maxaa ku riixinaa marka hal xaba la haysta RR kali 200 crore? Adaa game changer iyo ii samaysay iyo bidhi saaxiibo, waa ku raadinaya inta asaan gaadaya, macnaha meeshaana saaxiibka ku gaadaya waa soo qabta. Marka calaa tacaala labadaas boqol oo dhibcood oo haystaa. Laakiin ogaada, waxaan Hindi version le waa ogaadaya star powerkan kumay all language kuma jirto, worldwide grossna ma ahane, gudaha India laba 100 crore, 200, 300, hadba waxaa keentida xisaabta lagu siinaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Emraan Hashmi, asna 200 crore haystaa. Sushant Singh Rajput 200 crore haystaa. Kan waa jiitaba, nin oo dhintay 6 sano ka hor waaya ah meeshan ku jiro. Sidharth Malhotra 100 dhibcood haysta. Farhan Akhtar 100 dhibcood haystaa. Dhanush asigana 100 dhibcood haystaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta star powerkan, how do you see it? See u aragtiin? Macquul miya? Logic miya? Aniga Akshay Kumar riixa, Shah Rukh Khan, reer Shah Rukh Khan waa soo qaylinaysa. Idinkaa 3 sano jiiftiin. Saddexdaas sano hadduu filmo keeni lahaa, ja number one star powerka imaan lahaa, sababto ee 100 crore Shah Rukh Khan filmadii star powerkiis hadduu filimka film weyn yahay, weekend loo ku keenaa. Marka Akshay Kumar laakiin hadda aan riixina meeshaas joog. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aad idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.